Deegaanka Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa galabta ka bilaabantay israsaaseyn u dhexaysa laba beelood oo wada dega deegaankaasi Cali Saahid oo ka tirsan gobolka Togdheer. Shaqaaqadan u dhexaysa labadan beelood ayaa salka ku haysa muran ka taagan dhuldaaqsimeedka deegaanka Cali Saahid. Waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac oo ah goobjooga ku sugan deegaanka shaqaaqadu ka dhacday ee Cali Saahid. Yuusuf, marka hore kusoo dhowow Horn Cable TV. Waxaad nooga warbixisaa xiisadan mar labaad ka soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid ee aad ku sugan tahay. Waay.
Wax waxyeelaa anigu maan arag, lamana sheegin wax waxyeelaa. Kolle rasaas waa laisku ridaa alaa gudaheeda rasaas ka bilaabantay oo casarka ahaan bay ahayd, marka ilaa afartii iyo barkii ama ilaa shantii meelahaasi ku dhow. Marka rasaastu waa bilaabantay, waa xoogaa waa la riday, waa laisku riday, inta hore socotay. Markii hore soconaysay baa macnihii joogsatay rasaastii, dabeetana masaa magaalada laga qaxay, magaranaysa hareeraha looga kala qaxay.
Marka xilliga rasaastu ay bilaabantay ee shaqaaqadan ay bilaabantay waa casarkii.
Casarkii, saacada casar dabadeedii baa.
Waay.
Marka kolley caawana iminkana xaaladda dee waa iska habeen oo waxna wax dhacaya iminka oo ilaa intii yaraa maqribkii maqrib hortiisa bay joogsato. Iminkana waxba dhici maayaan. Magaaladina waa iska cidla, iska badanta oo iska waa xidhantay, dad badankeeda waa iska madow. Marka dad qoryishitoon baa meelaha qaar ku jira oo kule dhaqdhaqaaqeedu uu yaryahay oo lama dhex mari karo. Marka xaaladeedu iminka waa iska yar.
Yuusuf, xiisadaasi u dhexaysa labada beelood wax dhimasho iyo dhaawacii oo ay sababtay israsaaseyntu ma jirtaa?
Walaal shacayba, wax dhimasho ama dhaawac ama wax khasaaro meel rasaastaa ka dhashay lama sheegin. Wax rasaastaa wax khasaara kama dhalan, sida waxa weeyaan dadaan weydiinay buu yidhahda, aniguna ma dee ma arag. Anigana goobta markaan maxta qaar weydiiyey oo la xidhiidhay oo dadkii meesha ka qaxayay iyo waxaas waxay yidhahdeen cid wax ku dhacee maan arag.
Waa tahay, shaqaaqadan maanta dhacday maxay salka ku haysaa?
Waxay ka bilaabantay iminka mar labaad ka soo celiyey, waa dhul magaalada gudaheeda kamida, dhul bay ka bilaabantay oo magaalada gudaheeda kamid oo dhul banaan ayay waxa weeyaan labada qolo isku khilaafeen oo annagaa degeynay iyo annagaa degeynay hare dhulkan hare la isugu khilaafay baa dowladda hoose la wareegtay oo tiri meeshan annagaa ka shaqaynayno oo banaynayno oo sarfiga laga saarayo, magaranaysa.
Waay.
Markaa dowladdii baa kulli raagtay oo muddadii markaa muddo bay cayiin oo dowladdiina kulli maanta howlaha la kulmay darteed dowladda baa in badan maqlay. Markii dowladdiina meeshii si meesagaadii dowladdii laga warsugayin baa meeshii qolyihii baa bilaabay. Markaa kulli hadal baana ugu dhex maray meesha oo labadii qolo waa bilaabeen oo markaa erga noqotay erga ka dhex gashay oo qoladiina iyagoo hawsha ku jiraba oo le naga warsuga ayay haddana kala toon bilaabantay oo labadii qolo isku rideen.
Iminka labada ciidan intay isu jiraan, miyay hor fadhiyaan mise ciidan keliya taa jooga magaaladii haysta?
Kulli waxaan filayaa inay qol ahaan ba joogto magaalada hadda. Haa, dadkii kale haa magaalada ka baxsay hadda, qoladii kale dadkii kale ka baxeen marka kasta.
Ma jiraan wax ciidan oo ilaa hadda idin soo gaadhay?
Ma ciidankii wax ciidoona soo gaaray hadda ma jiraan. Haddaanay inay soo baxeen waa la sheegsheegayay, laakiin wax ciidan ilaa hadda ma haynaa ma jiraan oo.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdiraxmaan Jaamac oo ku sugan deegaanka Cali Saahid ee gobolka Togdheer oo nooga warbixinayay xiisadda maanta ka soo cusboonaatay deegaankaasi Cali Saahid. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.